Meel ay ka dagaalamaan xaggana Etoobiya ka xigta, Etoobiya kama dagaalami karaa. Xagga kale waxaa ka xiga ninka la yara ina Cumar Geelo oo shuraako kula shuraako la muxuu ahaa Muuse Biixi la ahaa. Marka nimankaasi anu victims baan u haystaa, niman laga awood roonay, meelay cirsadaan u laabaan baan u arkaa. Haday dagaalamaana u haysa waana mana dad hubaysanna maaha. Qofku markuu hub haysto ayuu dagaalami karaa. Dad hubaysanna hubka Jabuuti ugama iman karo, Itoobiyana ugama iman karo. Xagga kalena waxaa ka xiga Isaaq baa ka xiga. Marka dadkaasi dee qoriqori yaroo la haysta mooyaane, dad hubaysan oo hub meel la ka heli kara maaha. Dagaalku iyagu dan uma aha, sidaan anugu aan aaminsanahay, Sudaanow, ma garatay?
Haabti.
Yaa nina maanta waxaa lagu dagaalamaa awoodda aad leedahay baa lagu dagaalamaa, awood ay haystaan iyo garab ay haystaan.
Aad baad
Annaga haddii harti even haddii nalaga xorraanaado dhulka hartiga nagala harti kale aan dhulkoosa ka dagaalami karnaa, iyagu meelay kasoo dagaalami karaana ma jirto, mama garan? Marka insha Allah Ilaahay saasaan kuma intaasaan kusoo koobaya. Nabadda Ceerigaabo waa nabadii ina Xaaji Nuur, wayna taa ogaataa, Suldaano.
Ma inagu waad ishaynu ku haynaa, ishaynu ku haynaynaa isha.
Ishaynu ku haynaynaa. Khayr baan kuu rajaynaya.
Aad baad u mahadsanta. Isha waa yahay, taasina waa taa. Marka Maxamed Abiib, Maxamed Abiib ninkaas.
Incoming call.
5 minutes baan siinayaa.
Marka dagaalami karo dad.
Hala.
Adeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer, waa shaqo tegayey.
Haa, waa soo gaabin adeer, wax badan ba odhan maayo.
Waay adeer, 4 mirir.
Haa, Waaba 2 minut baan kusoo koobaya.
mirir.
Waxaan leeyahay tan galbeedkiiyo in Abiib haynoo dambayse, tan Ceerigaabo ayaa kelmad gaaban ka odhanaya.
Ya waayi.
Nabadgelyaa la wadaa, odayaashii waa joogaan. Labadii beelood ee dhexdhexaadka ahana waa ku mahadsan yihiin.
Waayi.
Nabadgelyay ku dhawaaqeen. Labadii qolo qolana ma diidin. Marka waxaan leeyahay yaa la carqaladayn.
May, ma carqaladaynayna inagu adeer, waxaynu leenahay nimankan maamo eeg, ina istabar waa ninkii baashan sameeyey iyo ina maamamaliyo. Way qoodaadinayeen, ma garanaysaa?
Waan ogahay, waan ogahay, laakiin waa ka madax bannaanta.
Haa, inay ka madax bannaanaadaan Hargeysa un baanu halkaa ka ilaalinayna.
Maya, Hargeysa waa ka madax bannaanta inaad
Saasaanu ilaalinayna annagu ee kuma annagu nabadgelyo dad ka soo horjeeda waxaynu u samaysanayba waa nabadgelyo.
Ninkii nabadgelyada ka soo horjeedaa
isagay u taallaa.
Isagay u taallaa akhriya.
Laakiinse mid baan kuu sheegaya. Ceel Afweyn baynu ogeyn adeer, waa 9 sannadood iyagaa ku dhex jiray maamulka.
Waan ogahay.
Haddii odayaasha loo dayn lahaa oo labadiina laysu soo hor fadhiisin lahaa, wax allaale wax xumaadeen ma jirto.
Haa, ma jiro, haa.
Laakiinse
Dubbado afar.
Wado adeer, wado.
Waa la ogyahay, afartii beelood sharcigoodii bay la soo baxeen. Sidaan anigu maqlay.
Good.
Marka dhawaaq xun fili mayno. Labada beelood ee dhexdhexaadkuna waa mahadsan yihiin, labadeeda beelood is hayana waa nabad baan ku baaqaynaa. Ninkii nabadda diidanow, aakhiriya adduunka adiga cirka roobku.
Waa run.
Wasalaamu calaykum
Adeera, waxaad ka warataa, waxaad ka warataa.
Yaha.
Ina Abiib xaggaad uga tagtay? Ku darso ina Abiib ka yar.
Ina Abiib waqtigaan soo gaabinay, ina Abiib.
Iyo biyogelintii ku dhacday.
Ina Abiib, ninkaa ina Abiib maanta wixii ku dhacay waxaa la ilax walba shililka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta waa ka jooga Awdal iyo Selel, waa ka jooga.
Korandhaqle.
Hadday maanta wax qabsan waayaan oo halkaa ay ku xidhi waayaan oo ay dhalaalin waayaan, dadba maaha. Markaa in Abiib dulmiyuu ku xidhan yahay, xaqdaruu ku xidhan yahay, xaqdaradana ummadda dhan bay haysataa. Laakiin maanta ina Abiib waxaa la yidhi guduma imaa jarjare barhkii baa kugu jira. Waar Selel iyo sawtan waa sabaroonay sideedkii.
Waar ma Hasraawi muxuu yidhi? Sawtii jin dalandoole, sawtii jin dagaala iyo dalandoole laga dhigay buu. Waar miyaha waalateen? Waar waa maxay niikadan? In Abiibna geeriya nool meel ku jira, war miyaa u haysaa? Waar waxaanu leenahay shiimali, waar waxaan ka kacaanu leenaho ka dhiidhiye.
Sax.
Waa intaasaan dadkaan uga baxayaa. Sideed waad shaqo tegaysaa, waad salaamantahay adeer, 100%. Ummadda xalaashana waa salaamaya. Ilaahay nabadgelyahana siiyo, xaqdaradana Ilaahay naga suuliyo. Korandhaqlana waktigiisu waa soo gaabtay.
Adeer, Ugu gala, ugu gala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba gumuxle waxaan hay inaanu ku tegayna Hargeysa markuu soo noqdo.
waa soo gaabtay. Wallay ka waa loogyahay, waa loogyahay.
Inta isu urursataan.
Laba gumucli.
Laba gumuxle unba ku cararaya, waa fulay, anaa ku aqaan.
Iyo dawadii feedhaha, bahashii dawada feedhaha waxaan hayn.
Ahay, ma ku tegay?
Ku tegi maayo, waana diyaarna waa looyahay.
Baga.
Haa, marka waa salaamaya ummadda xalaasha. Ina Abiib, ina Abiib, ina Abiib, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, uga guwananaa xaqdarrada iyo dhibka iyo tacadiga loo geystay.
Sax.
Waxaanuna leenahay waa dulmi, waa cadaalad darro tii ugu xumayd. Isagu xasaanadii sito mid ka adag buu sitaa.
Waa run, waayo koranku isaga tiisu waa boob au ku fadhiyaa meesha, ninkanina
Waa boob, ha, waqtigiisu waa dhammaaday.
Ninkani wuxuu ku fadhiyaa, wuxuu ku sharci buu ku fadhiyaa isagu lagu doortay.
Ha, sharci buu ku fadhiyaa. Marka waxa weeyaan waa kii baarlamaankiina waa kuwii diidey.
Sax.
Oo kii dee waa adeerka ahaa oo odhan jiray wax iisoo xarxariiq, anigu xeer ilaalin odhan maayo, xarxariiq baan dhahdaa.
Hay hay.
Waa tii biyaha daadka raacsiin laga dhigay.
Sax.
Marka waxaan leenahay waanu cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay waa dulmi, waa dulmi, waa xaqdarro, waa xaqdarro, waa tii laga kici jiray, lagu dagaalami jiray, dhiigga lagu daadin jiray.
Nacam wallah.
Waxaa markaa waanu af iyo adinba waanu uga hiilinaynaa sabarona. Waxaanu leenahay waa dee sidan haddaa raalli ku tihiin.
Idinka idin taalla.
Idinka idiin taalla.
Inagu ma qasbayno dadka, waa u sheegaynaa uun.
Ma qasbayno, haa, waa aragtaan indhihiinaa shana.
Maanaan maqlayn.
Unikiya ama unikiya ama unikiya ama ku mudaharaada ama waddadaba u gala ololiyabadii.
Idinka idin taalla.
Idinka idiin taalla, ama masaajidka gala ama ku dareera.
Annagu idiin sheegna.
Marka waa salaamay Suldaan Dubbad iyo daadihiya barnaamijka iyo dadka reer waqooyiga xalaashiya Soomaalida inta xalaashaaba waa salaamay.
Aad baad adeer mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
Innagu waxaynu ilaalinaynaa uun. Ii sheeg, wallaahi bilaahi, sug sug, ilantanaan soo qabanaya laba mirir ya laba mirir baan soo qabanayaa, sug, adna aragsanay.
Asalaamu calaykum abtiyo.
Calaykum assalaam.
Doore, adigoo shaqo u socdaan kusoo qabtee ciil baa haye moogta.
Haye.
Ninkaas waxaan ka xumaaday moogtahay in Abiib siday nimankaa u galeen, ma garat?
Waa garta.
Inkastoo da Soomaaliya oo dhan iyo wixii meesha joogay oo dhan ay gumeeyeen, haddana in Abiib maaragtay si qaasa maaragtay ninka ay dheheen xaniyaha ka saara iyo indhaha ka saara waa qaracan moogta, arrin foolxun waa.
Soomaad arag, mid wuxuu yidhi carabkan ka goyn lahaa iyo wuxuu yidhi bishmahan ka goyn lahaa, mise la yidhi carabkana waan ku dari lahaa.
Inaa lillaah, wix maxay ahayn ma maxaara?
Isagaan nina ahayn, isagaan nina ahayn, naagna ahayn, tan xiniyaha ka saaraan magaalada kusii dayn lahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi kuwaas wadanka kuwaas mujeedaa muxuu ahaa Karan Dhaqle iyo dadkiisa maaragtay gruubkiisa markaa fiiriyo, Soomaali ma aha dadkaas, waa maxaara u maleynaya.
Wallay ka tahay, waa ilma Abu Biliso, Bilisa ka tegey.
Yaa.
Biliso nin la odhan jiray.
Soomaalinimada la dirirayaan, qof Soomaaliya dhiiggiisaaba dhibaya.
Mid baa wuxuu yidhi suldaan sheegtaa adduunka waxaan ugu neceba ninka yidhaahdo walaaladayada Soomaaliyeed ayaan adduunka ugu necebay buuri, markaasaa Soomaaliya.
Balka war, Soomaali ma aha dadkan, waa lagu soo dhex tuura weeye. Waxa weeye reeraha reerka Isxaaq waa inay dadka ogaadaan, dadka lagugu soo dhex darsado waa in dadka ka taqaanaa moogta ila wadanka arkaysid, wadan oo anagu aanu dhalanay weeye, cadow oo dhan baana soo hajuumaya, dadkana lagu soo dhex darsaday oo Kuran Dhaqle iyo ciddiisa ay ka mid tahay, waa inaan iska celino wa.
Sax.
Hadda anaga waxaa ka naxsanaya mataqaanaa dadkan hadda degan meeshaa la dhaho maxay ahayd sharciyada.
Already abti waa la biyogeliyey ninkan already, laba habeen iyo maalin baa waxaa lagu haystay guri cidlaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay idin soo qabay, Ilaahay idin soo qabay. Waa u dhamaatay wiilkaas.
Waxay yaqaaniin abti dhaqan aynaan shaqo ku lahayn. Xamarra waa laga yaqaanaa, ogow. Waa lagu qabanayaa.
Maya.
Waa lagu qaawinayaa.
Meelahana waxaa laga yaqaanay Waxaa laga yaqaanay gelinka shanaad, gelinka shanaad.
Nigeria. Idhegayso.
Kuwan hadda Xamar haysto oo kuwan Xamar haysta haddana waa yaqaanaan afaarahaas.
Idhegayso, nin Nigeria lagu daba taagaya adoo kursi ku xidhan oo qaawan, isna wuu qaawan yahay. Hadhow waa lagaa duubayaa.
Midkaan Kismaayo jooga midkaan Kismaayo jooga.
Hadday waxba kugumu samayn, waxba kugumu samayn, inta lagaa duubaa loonaya ma aaladaanu gelinaa mise waad isdhiibaysaa? Qof waliba isagoo le qaranku si wanaagsan baa layla dhaqmay, bilaysku dad wanaagsan buu ahaa, ayuu ka soo baxa. Ina lillahi wa inna weli maan waxaasoo kale weligay.
Midkaan maaragta hadda Kismaayo joogo, maaragta midkaan Kismaayo joogo lahaa meyd anoo xambaarsan baa soo galay, anoo meyd xambaarsan baan tegaya kala lahaa maaragta, oo lagu dhutinayo odaga xunkaayo shaydaanka ah. Waa la mid asaga laftirkiisa, waa u fadhiyaan nimanka fuula, waa u fadhiyaan. Nin asaga u shaqeeya oo hadli kara ma jiro.
Sax.
Midkaan hadda Soomaaliya qabsadoo joogana waa la mid, waa gruupkaasna waa waxa waa waa fadaro weeye.
Isaga Imaaraad isaga tiisa Isaga tiisa Imaaraad. Isaga Imaaraadka maraakiib baa lala galay.
Ah, isagayba soo kufsadeen laftirkiisa, ha, waa runta.
Aniga waxaan wax maaha Soomaaliya.
Wax Soomaali ma aha. Magacii Soomaaliyeed waa la dilay, sharaftii Soomaali waa la dilay, cirdigeena waa lagu cayaaray. Midkaan hadda koro dhaqla ahoo meesha jooga maaragtay, midkaan hadda koro dhaqla oo hadda Hargeysa jooga. Horta runta idiin sheegayaa, ninkaas horta ha ku riyoonina wax doorasho la dhaho. Dadkan waan la yaaba, doorasho doorasho ku hayaa.
Amba waan la yaabana.
Ninkaan doorasho ma rabo ya.
Ma rabo, ma rabo ninkan, ma qabanayaba de.
Maxay waqtiga iskaga dhuminayaan ninkaan? Ma fahantay? Waxaa la yidhi nolosha qaarkood mar bay dhimashadu dhaantaa, maogta kan in haddartaa laga saara meesha ahayd.
Waa run.
Ya. Problemka jira mataqaanaa meeshan oo kuwaan la leeyahay wadani oday xuno meydahay meesha keensadeen, raggii rag ahaa ma joogaan. Oday xuno meyd oo iska hadlaya, wuxuu sheegay xataa lama fahmi karo. Meeshaan nin korondhaqla wuxuu rabaa nin sidiisoo kaleeta ah, kabaha laqa, kabaha laquu rabaa oo u galan.
Ah, wallah.
Mideeda kale kuwaan Awdal hadda muujeedaa wiilka ninka hadda la jiidjiidayo, dhibaatada loo geysanayo, xaniyaha laga saarsaarayo. Waxaan la yaabay waxaa lagu leeyahay xagga Jabuuti bay ma geli karaan, xagga kale ma geli karaan. Ma dad kacay, dad kacay baa la celin karaa?
May, may.
Hal nin oo qori wata hadduu saddex nin oo qori wata laba hadduu dilo ma
Eegabtii markii nala diraye dowladda Soomaaliya dee brainwashka nalagu sameynaya, nala baabiinayay. Ma cid baanu tegayn? Soo magaalooyin maanaan joogin?
Magaalayaa la joogo, waxna lama haysan.
Markaasaanu abtiye xeryaha ciidanka weerari jira annagoo dhagxansidana.
Yes, Soomaalida marka ayagaas isdilayaan way isku fudud yihiin.
Balkawar.
Ma Soomaaliya hub haysatay markay dagaalamaysay?
May.
Ma yaa hub haystay? Yaa hub haystay? Yaa hub haystay? Nin walbaba ninkii ciidankii buu ka qaatay hubka.
Waa la seexin kari.
Hadda nimankan.